بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa taxanaheenii aan ku baranaynay database lagu sameynayo technicalka fudud, VDnet inagoo adeegsananaya MySQL iyo MS Access. Cashirkeena insha Allahu tacala waxaan doona ku eegnaa habkaan u sameynayno reports u sameynayno. Marka hore waxaan isaga tegaynaa solution, waxaan kusoo dhufanaynaa add new, waxaan ku darnaa add item, new item. Xaggan waxaanu ka dooranaynaa reporting, report, magaca doontid u bixi, add. Haddana waxaan tegaynaa browse, add new report. Waxaan tegaynaa markaa common item, waxaan tegaynaa markaa data set, data set two u bixiba, add data set. Waxaan leenahay add markaa table baan leenahay. Waxaanu soo furaynaa database-keenii oo inoo taalay document, waxay sii taalay halka la yidhaahdo database two. Waxaan u baahan nahay inaan soo qabanno shaqooyinka, rename, copy, magaca doontaad u bixisan karaysaa. Anu waxaan doonaya markaa magaciisa caadiga inaan u bixiyo, copy and paste. Markaa enter inoo sii, halkan gudaha guji, control iyo L baad taabanaysaa, inoo soo qaad haddaba recordska halkan inoo yaalay, ID, control iyo L kale iyo jobsec iyo control iyo ID kale. ID-gan tegaynaa, waxaan tegaynaa data type, xagga string yahay waxaan ka dhiganaa maxay? System dot ant 32. Inoo save gare haddaba, iskana xidh. Waxaan soo furaynaa markaan kusoo darnay reportkii, data set baan leenahay, add data set. Waxaan soo qabsanaynaa data set two, xaggana magac u bixi. Okay, xagga waxaan leenahay markaa insert table, xaggan tableka inoo keen. Waxaan leenahay waxaad nagu soo dartaa markaa ID, xaggan waxaad nagu soo dartaa jobsec, kanu saas u jiid, column in delete. Alhamdulillah. Markaan saas dhamaynay waxaan leenahay save, kana inaga xidh. Solution baan tegayn haddana, waxaan leenahay add new item. Waxaan kusoo daraynaa markaa hadda form baan kusoo sameynaynaa, form baan ka dhignay, data source afwan, waxaan leenahay toolbox, toolboxkan eegaynaa, xaggana tegaynaa qeybta la reviewer, xaggan keen. Waxaan leenahay xaashadii inoo lakeysii ama waxaan leeyahay formka inoo lakeysii. Xaggana waxaan kasoo qaadaynaa report two. Intaa markaan sameynay kadib waxaan leenahay markaa view code. Xaggana haddaba ku sameynaynaa koodhkan u baahannahay. Koodhka waxaan u qoraynaa qaabka anima hadda u qorayno dim wixii aad bedelaysid adigu, wixii adigu aad bedelaysid markaa kuu yaala variable-ka aduu sida doontid u bedelaysaa, as new data set two. Okay, hadda waxaan leenahay dim con as new. Xaggan sare waxaan tegaynaa public dusheeda, waxaan tegaynaa leenahay import system. Ama waxaad inoo soo qaadaysaa si aan waqtiga ugu save garaysano. Class baan tegayaa, inteedaasaan soo qaadanayaa, timekan doonaya save garaysto.
Datasetka waa iska ka maarmi karaysaa ama ku dayso. Import Microsoft report reporting iyo WinForms. Intaa marka dhamaynay, hadda waxaan soo qaadan u yeedhanay intaa. Waxaan u baahanay haddaba aan sii wadno d con as string. Weli muxuu leeyahay markaa stringaas? Waxaan u doonay inuu noqdo connection. Connectionkii baan doonay inuu noqdo. Markaa aniga database-kayga wuxuu yaalaa sidaan hore u sheegnay, aan soo furnayba documentiga, halkaas inoo yaalaa. Waxaan ku xigsiinaynaa marka haddana dim con to data, connection to data as new OLEDB connection. Aanu yeedhayna markaa maxay kutu yeedhayno. Haddana waxaan leenahay kusoo daraynaa dim da as new OLEDB adapter. Data adapterkii baan markaa ka dhigaynaa variablekaas. Kadib waxaan leenahay da.fill, waxaad inagu soo buuxinaysaa baan leenahay variableki halkay inoo yalaa inoo soo qaad. Kaa markaad inoo soo qaadid, comma, isaga laftiisii ku celi, dot table baad leedahay, tables zero baad siinaysaa markaa, dot haddana waxaad leedahay table name, enter inoo sii. Dim dr as new OLDB, may waxaan leenahay as new report. Waxaan leenahay markaa doonayna inaan idhaahno report data source. Kaa marka siino, waxaan leenahay markaa xaguu ka soo qaadanayaa baan nidhi. Aanu ku noqono haddaba. Waxaanu tegaynaa datasetkeenu tegaynaa two, inoo soo fur. Cafwan, waxaan tegaynaa report two, waxaan tegaynaa datasetkiisa property. U fiiriso magac maxaan u bixinay? Jobsec. Kaasaanu soo qabanaynaa markaa, kaasaanu soo qabanaynaa, kaasaan leena ku dar. Waayahay, kaa markaan soo qabana kadib haddana tableska xaguu ka soo qabsanayaa? Wuxuu ka soo qabsanayaa baan idhi jobsec dot tables oo maxaya iyana zero ah. Waan sii wadaynaa. Haddana waxaan leenahay dot m report view me dot local dot data source dot clear. Haddana isaga ku celinaynaa, intiiba ku celinayna haddana report viewer dot local dot data source dot add. Xaguu markaa addka ka soo qaadanayaa? Addka wuxuu ka soo qaadanayaa data readerkii aan sameynay. Data readerkii aynu sameynay ayaanu xaggaa keenaynaa. Enter baan leenahay marka. Haddana waxaan haddana odhanaynaa markaa me dot report view dot local source dot refresh. Intaa markaa saas u dhamaynay kadib, intaa saas kadib markaan u dhamaynay ayaa waxaan sameynaynaa project properties si aan u eegna markaa inuu sax u soconayo. Form baan leenahay. Okay, iyo start. Xaggan naga xidha horta. Cilladda wuxuu keenayaa qaab kuu furnaa bay ahayd, wax kale ma aha. Aanu ku celino. Waayahay, halkan aan eegna haddaba. Cafwan, wuxuu kasoo qabsanayaa baan idhi table nameku renames. Waxaan leenahay job sections ka inoo soo dhig halkan. Start.
Diidan yahay, cafwan, waxaanu ka tagnay kaas, sax buu ahaa. Waxaanu ka tagnay dim, waxaanu ka tagnay da ha data adapterka ayaana sii. Markaa data adapterka muxuu noqonayaa? Waxaad siinaysaa select all from tableka ka soo qaadanay, keebuu ahaa? Equalka xaggan ka saar, from xagee kaas waa yahay. Kadibna waxaan leenahay xaggana connection string magaciisaan u bixinay aan siinaynaa start. Datadii sidaan doonaynay markaa waa kaa inoo soo dhigay. Datadii aan doonaynay waa kaa, sidaan doonaynay ayuu inoo soo dhigay. Bal waxaanu tegaynaa datadeena. Waxaa inagu dambeysay driver baa inagu dambeeyey. Mid cusub baa kusoo dari karaysaa, waana tijaabin karaysaa. Saasi ka faydaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.